Clean and tall, I don't foster. Serious note. I be some play. I went flexing, yeah, to the edge.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaa ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto meeshan hadda aad daawanaysid oo aad ii kala kiciso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment yar ka bixiyo dhacdadan yarta ee aad aragtaan oo xaqiiqdii adduunku uu aad iyo aad u hadalhayo, saxaafadda meel kasta lagu soo qoriyo, meel kasta lagaga hadlay. Ninkan waa fanaan international oo adduunyada qaybta hore kaga jira xagga fanka markii la fiiriyo, xagga adduunyada kaga jira. Waa fanaan South Africana, waxaa la dhahaa Costa Rica. Waxa isagoo macnaha adduunyada ilaah horta waxa markaad macnaha qof islaama tahay iyo macnaha qof gaal ah markaad tahay, de waa kala ognahay, waa macnaha waa habeen iyo maalin baa kala nahay, mogtahay. Marka innagu horta Islaam haddaynu nahay waynu ognahay macnaha in macnaha aynu dhiman doonno. Waxaan kaloo ka ducaysanaa waxyaabaha xunxun ee ka mid ay ka mid tahay qaflatulmowdka, macnaha inaana qofka biniaadanka, qofka islaamka ma fiicna inuu khaflad ku dhinto, mogtahay. Sababtoo ah qofka waxaa fiican inuu dardaarmo, rafaado, silco, xanuunsado, xanuun saa'id ah helo, si uu dembigiisa intaasoo dhan uu u nusqaamo. Balse xaqiiqdii waa arrin lagu cibro qaadan karo oo dadka qaar ama dhallinyarada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, muhiimna u ah in ay ku cibro qaataan oo weliba ay maaragtay arrintan cashar laga qaato. Haddaba ninkan waa fanaan South Africana, bandhig faneed ayuu qabsaday, taageerihiisii meel kaste ay iskaga imaadeen, way iskugu imaadeen. Ee kolley qaabka ay u dhaansan garaynayaan, ay u boodboodayaan iyo farxaddooda iyo waxaana waad aragtaa. Farxaddii isla markaba Ilaahay sida uu u bedelay waad aragtaan, macnaha si muruga ah, macnaha kii heesayey, kuwii la heesayey iyo kuwii bandhig faneedka imaaday kulligood muruga ayay meesha hal mar kala galbadeen. Hal mar sidii loo dhaantay, loo muxuuha loo heesayey ama loo boodboodayey ayaa hal mar ninkii isbedelay oo waxaa la arkay isagoo kolba istaagaya oo wareerahaya oo dawaaqsan baa la arkay. Kolba waa la joojinaya, kadibna uu ku soo laabanayay oo waxaa qornayd macnaha inuu halkaa ku dhaco oo halkaa ay naftu kaga baxdo. Waa uu soo kacahayey, fankiisa halkiisa ayuu kolba ka sii watay oo waxa uu damacsanaa ama uu rabay inuu taageerihiisa si fiican u qanciyo. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inuu stagekii ka collapse, macnaha uu ka dhaco oo bartiina macnaha maskaxdii isku furanto oo bartaa uu macnaha uu ku nafbaxo ayaa macnaha Ilaahay u qadaray. Marka horta waxaa jirta macnaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda ka dambe heesi doonta, hadday noqoto xagga raabka iyo haddii ay noqoto xagga heesaha caadiga labadaba. Waxaa jirta dhalinyaro aad iyo aad u qiimeeya fanka Soomaaliya, fanka macnaha ama raba in ay adduunyada kale la tartamaan oo Soomaaliya baa jirta. Waxaad ogaataa horta in aad maalin maalmaha ka mid ah dhiman doonto. Waad ogtiin hadda Sharma Boy fanku iska daya, laakiin waxaynu aragnaa maalin dhexdaasa inuu ka saaray heesihii YouTube channelkiisa, waa uu ka saaray, kadibna waa uu soo fasaxay oo hadda heesihiisii waa public watching, macnaha public caadi weeyaan, macnaha waa la daawan karaa heesihiisii. Kuwiisii viewska badan haystay ayuu wuxuu sameeyey maalin dhexdaasa kulli private ayuu ka dhigay, kadibna public watch, macnaha caadi waa uu soo fasaxay oo caadi baa hadda loo daawan karaa. Marka horta haddii aad tahay qof dhalinyara ah, haddaad tahay gabadh iyo wiilba, haddii aad rabto macnaha adduunyada caalamka inaad la safato oo aad rabto inaad fankaaga halkaa u gaadho, horta waxaad ogaataa in ay maalin maalmaha ka mid ah aad waxaan aad haynayso aad samaynayso dhan aad ka dhiman doonto, wixiina uunan ahayn wax wanaaga uunan ahayn oo aakhari iyo adduun midna dad anfacahay oonan ahayn. Hadda bal waxaad ogaataa ninkan aad arkaysaan hadda aan ka hadlayno waa uu heesay, heesihiisa aakhari iyo adduun midna waxma soo kordhinayaan, aakhari iyo adduun midna wax ay soo kordhinayaan ayaa mala. Heesaha kale ah haddaba horta heesahan raabka ee la raabo dadku aad bay u jecel yihiin, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay hees raaba aakhare iyo adduun midna wax ma soo kordhiso. Waxaa dhaama heesaha kale ee dhaqanka abaa dhaama.
Sababtoo ah heesaha kale ee dhaqanka content bay xambaarsan yihiin, macnaha waxay xambaarsan yihiin ereyo isku toosan oo murtiya oo la fahmi karo oo cashir lagu qaadan karo oo wax laga faa'iidi karo bay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta heesaha innaga heeseen way kala yihiin, waa hees caadi ah iyo dhaanto. Dhaantadan ayadana waa culturekeenna oo macnaha waxay ku qotontaa sidii caadiga ahayd ee nagu dhaantayn jirnay. Inkastoo hadda music baa la raaciyey oo dunyada casriga ah baa music ka keenay, balse awal hore dee waxaanu music ma ahayn ee caadi waa la dhaantayn jiray oo gacanta iyo jiibta ayaa la isticmaali jiray. Okay, kuwaas oo kale wax baa laga faa'iidi karaa oo waa dhaqan inuu base ah innaga oo murtideenna ayaa wax ka faa'iidi karnaa. Waa dhaqan oo innaga culture bay inoo tahay, dunyada kale culture bay leedahay. Heesaha kale ee caadiga murtidooda wax baa laga faa'iidi karaa oo waxbaa laga dheehan karaa oo waxbaa macnaha haddii dowlad baa lagu ammaani karaa, lagu taageeri karaa, shacabkaa lagu kicin karaa. Fanaanku wuxuu ka mid yahay dowladdu ka mid yahay, laakiin waxa daran qaabkan kale ee macnaha raabka ah baa daran. Adduunyana wax ma soo kordhinaya, aakharana wax ma soo kordhinayo, fahamtay? Marka haa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan dhihi lahaa macnaha waa cashir aad iyo aad u muhiima adiga oo heesay oo aakhari iyo adduun midna aadan u shaqaysanin oo haddana stage adigoo heesaya ka soo dhac oo ku dhimo, dee khaatimo xumo tii ugu darnayd unbaa la dhihi karaa. Inkastoo dee awal horeba gaal buu ahaa, naarta unbaa Ilaahay ku sifweyni. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Fiyogan iyo fiyo lacayn ah intaan ku kulmi doono waxaan ka sii watay oo waxa uu damacsanaa ama uu rabay inuu taageerihiisa si fiican u qanciyo. Ugu dambeyntii waxa dhacday inuu stagekii ka collapse, macnaha uu ka dhaco oo bartiina macnaha maskaxdii isku furanto oo bartaa uu macnaha uu ku nafbaxo ayaa macnaha Ilaahay u qadaray. Marka horta waxaa jirta macnaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda ka dambe heesi doonta, hadday noqoto xagga raabka iyo haddii ay noqoto xagga heesaha caadiga labadaba. Waxaa jirta dhalinyaro aad iyo aad u qiimeeya fanka Soomaali, fanka macnaha ama raba in ay adduunyada kale la tartamaan oo Soomaaliya baa jirta. Waxaad ogaataa horta in aad maalin maalmaha ka mid ah dhiman doonto. Waad ogtiin hadda Sharma Boy fanku iska daya, laakiin waxaynu aragnaa maalin dhexdaasa in uu ka saaray heesihii YouTube channelkiisa, waa uu ka saaray, kadibna waa uu soo fasaxay oo hadda heesihiisii waa public watching, macnaha public caadi weeyaan, macnaha waa la daawan karaa heesihiisii. Kuwiisii viewska badan haystay ayuu wuxuu sameeyey maalin dhexdaasa kulli private ayuu ka dhigay, kadibna public watch, macnaha caadi waa uu soo fasaxay oo caadi baa hadda loo daawan karaa. Marka horta haddii aad tahay qof dhalinyara ah, haddaad tahay gabadh iyo wiilba, haddii aad rabto macnaha adduunyada caalamka inaad la safato oo aad rabto inaad fankaaga halkaa u gaadho, horta waxaad ogaataa in ay maalin maalmaha ka mid ah aad waxaan aad haynayso aad samaynayso dhan aad ka dhiman doonto, wixiina uunan ahayn wax wanaaga uunan ahayn oo aakhari iyo adduun midna dad anfacahay oonan ahayn. Hadda bal waxaad ogaataa ninkan aad arkaysaan hadda aan ka hadlayno waa uu heesay, heesihiisa aakhari iyo adduun midna wax ma soo kordhinayaan, aakhari iyo adduun midna wax ay soo kordhinayaan ayaa mala. Heesaha kale ah haddaba, horta heesahan raabka ee la raabo dadku aad bay u jecel yihiin, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay hees raaba aakhare iyo adduun midna wax ma soo kordhiso. Waxaa dhaama heesaha kale ee dhaqanka abaa dhaama, sababtoo ah heesaha kale ee dhaqanka content bay xambaarsan yihiin, macnaha waxay xambaarsan yihiin ereyo isku toosan oo murtiya oo la fahmi karo oo cashir lagu qaadan karo oo wax laga faa'iidi karo bay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta heesaha innaga heeseen way kala yihiin, waa hees caadi ah iyo dhaanto. Dhaantadan ayadana waa culturekeenna oo macnaha waxay ku qotontaa sidii caadiga ahayd ee nagu dhaantayn jirnay. Inkastoo hadda music baa la raaciyey oo dunyada casriga ah baa music ka keenay, balse awal hore dee waxaanu music ma ahayn ee caadi waa la dhaantayn jiray oo gacanta iyo jiibta ayaa la isticmaali jiray. Okay, kuwaas oo kale wax baa laga faa'iidi karaa oo waa dhaqan inuu base ah innaga oo murtideenna ayaa wax ka faa'iidi karnaa. Waa dhaqan oo innaga culture bay inoo tahay, dunyada kale culture bay leedahay. Heesaha kale ee caadiga murtidooda Waxbaa laga faa'iidi karaa oo waxbaa laga dheehan karaa oo waxbaa macnaha haddii dowlad baa lagu ammaani karaa, lagu taageeri karaa, shacabkaa lagu kicin karaa. De fanaanku wuxuu ka mid yahay dowladdu ka mid yahay, laakiin waxa daran qaabkan kale ee macnaha raabka ah baa daran. Adduunyana wax ma soo kordhinayo, aakharana wax ma soo kordhinayo, fahamtay? Marka haa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan dhihi lahaa macnaha waa cashir aad iyo aad u muhiima. Adiga oo heesay oo aakhari iyo adduun midna aadan u shaqaysanin oo haddana stage adigoo heesaya ka soo dhac oo ku dhumo, dee khaatimo xumo tii ugu darnayd unbaa la dhihi karaa. Inkastoo dee awal horeba gaal buu ahaa, naarta unbaa Ilaahay ku sifweyni. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Fiyogan iyo fiyo lacayn ah intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tagaysaa iyo amaan Allah. Ha ilaabin YouTube channelka hadda aad daawanaysidna inaad subscribe saarto, okay? Inaan qalbada ugu fan